Taliyaha guud ee ciidamada booliska ee maamulka kumeelgaarka ee SSC Khaatumo, Siyaad Maxamuud, oo maanta shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ay weheliyaan qaar ka mid a saraakiisha ciidamada booliska ee gobolka Sool, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda amni ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wuxuuna digniin u diray dadka ka ganacsada maandooriyaha kala duwan iyo weliba sidoo kale dadka hubka sharci darrada ah ku wata magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
In xeer ilaalintu iyo maxkamaddu ay burburiyeen khamrigii aanu qabanay in muddo ah, qaybtiisii koowaad lagu burburiyey magaalada bannaankeeda, taas oo aan ugu talagalnay ama maxkamadda xukunka ay fulisay in khamriga la burburiyo. Waxaan uga digaynaa dadka ka ganacsada khamriga ama mukhaadaraadka gabi ahaanba kusoo maaragtay shaqada ka dhigtay inay magaalada soo geliyaan, ha ogaadaan inay kala kulmayaan ciqaab iyo hantidii ay lacagta geliyeen daroogada ahayd in la burburinayo. Ha ogaadaan iyagoona ciqaab ay kala kulmayaan. Taa intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan kusoo koobayaa oo kale kasoo hadlayaa ciidamada hubaysan haddii jeer isku daya ishortaag inay ku sameeyaan ciidamada amniga ka shaqeynaya booliiska, dhallinyarana u badan. Waxaan uga digaynaa ciddii ku dhimata ama ishortaagta sugidda amniga ciidamada amniga ka shaqeynaya sugaya in ay kala kulmayaan ciqaab xadhig iyo maxkamadba ah. Taas mid weeye. Midda labaad, in hubka aan magaalada lala marin, la yareeyo, dadku hubkooda dhigtaan guryahooda ama xeryahooda, wixii ciidamo ka tirsan xeryahooda ay soo dhigtaan, waayo waxaa dhici karaa in iyagoo faraka ciyaaraya qaarkood sidii horeba u dhacday inay xabadi ka fakato ay ku dhintaan. Marka qoryo la laalaadsado amniga kuma fiicna. Waxaa sii dheer hay-adaha imaanaya dalka. Hay-adahaas hadday arkaan hub suuqa lala wareegayo, lala ordayo iyo xabad la ridayo, dalka ma imanayaan. Waxaa u dambeysay 3 cisho ka hor hay'ad INSO la yidhaahdo oo qaabilsan shaqooyinka hay-adaha inay yimaadaan dalkan SSC inay joogto ay timid oo qiimeynaysay magaalada amnigeedu sidiya. Marka haddii dhallinyaradii hubkii wada sitaan oo xabadi la ridayo, waxaad ogaataan hay-ad idii imanaysa male, danna inooguma jirto. Marka waxaa soo jeedin naga ah in aan hubka magaalada lala marin, magaalada amnigeeda laga fakaro, dadka aan la sasin, hubkan sidaa lagu xakameeyo, ciidamada howlgalka ku jirana aan la hor istaagin shaqadooda.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.